Qof walba horta fursad loo soo bandhigo mar walba waxaa fiican tahay fursaddiisa inuu ka faa'iidaysto.
Qof Soomaaliya Soomaali ka waday ama Yurub aa geysay ama Carabta team weyn aa geysay oo professional noqday, magacaasaan ka raadinaya.
Cali Afgooye, xildhibaankeeni hore, waa aabo Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay horta marka hore waa mahadsan tahay.
Laacibka xilligan ugu saameynta badan kubadda cagta Soomaaliya, Cabdixaafid Maxamed, ayaa soo dhaweeyey fursadda uu usoo bandhigay xildhibaankii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ah aabbaha ciyaaryahanka xulka waddanka Sacuudiga iyo naadiga Al Nasr ee Cali Afgooye. Waxayna arrintan ku timid kadib markii aan baahinay sheeko ku saabsan arrintan.
Waxaa waaye fursaddan fursad aad iyo aad u weyn waaye, fursad lagu wada farxo waaye. Waan rajeynaya insha Allah inay waxaa waaye wax badan inoo qabsoomaan. Fursaddaasna waxaa waaye fursad waxaa waaye dheedheel lagu helo maahan. Fursaddaas insha Allah inaan ka faa'iidaystaa rajeynaya, aa dib usoo nooleeyo hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Cali Afgooye waxaa qof wanaagsan waaye, marna waalidkeyga waaye, marna waxaa waaye adigii familkeyga camal uu ka tirsan yahay. Isagana waxaa leeyahay waa mahadsantahay, waxaa 100% arrintan ay soo bandhigtana waxaa waaye arrin aad iyo aad loogu farxo waaye insha Allah. Waxaa waaye adina waxaa ku leeyahay waxaa waaye mahadsanid 100%.
Siciid Okaja oo ah saaxiibka koowaad ee Cabdixaafid ayaa fursaddan kaga mahadceliyey xildhibaan hore Cali Afgooye, isagoo arrintan ku tilmaamay tallaabo hore u socod ah.
Cali Afgooye, xildhibaankeeni hore, waa aabo Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay horta marka hore waa mahadsan tahay. Fursaddan qof kastoo Soomaali ah iskama helo, adduunyaduna waa meerto, maalinba dhinac ay aaday. Waxaan leeyahay Cali Afgooye aabo Soomaaliyeed waaye. Xaafidna wuxuu ka soo qabtay inuu yahay wiilkiisa oo kale, sida Mukhtaar oo kale, jecel yahay inuu hormaro. Dadka qaarkiis dee fursaddan camal xitaa gacanta ku hayn lahaa, waxaan aaminsanahay xitaa jaaniskaas maysan siin lahayn. Cali Afgooye waxaan ku leeyahay aabo waa mahadsan tahay. Xaafidne saaxiibkeen, markii annaga aan maqalnay barnaamijkaas, aan ku aragnay baraha bulshada, saaxiibkeen qalin markuu soo dhigay, run ahaantii aad ugu farxnay. Waxaan rajeynayaa inuu xildhibaan Cali Afgooye baaqaas oo xalay soo diray inuu sida dhaqsiyaha badan ka jawaabi doono, Xaafidna uu ka faa'iideysan doono, ay noqon doonto mid horumar u noqoto ciyaartooyda Soomaaliyeed, ilbaabka ugu horreeya ciyaartooyda ay ka gali lahaayeen ay noqoto meeshaas. Waxaan ku leeyahay waa mahadsantahay xildhibaane.
Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye ayaa sheegay inay sharaf u tahay in ciyaaryahan Xaafid iyo dhalinyarada kale ee xirfadda sare leh ay ka ciyaaraan dalka dibaddiisa, isagoo guul u rajeeyey laacib Cabdixaafid.
Aniga waxaa interest igu jiro, waxaan ka raadinaya magac in qof Soomaaliya aad meel geysay, qof Soomaaliya Soomaali ka waday ama Yurub aa geysay ama Carabta team weyn aa geysay oo professional noqday, magacaasaan ka raadinaya. Runtii waxaan isku dayey inaan la hadalsiiyo Mukhtaar naftiisa iyo walaalkiisa iyo tiimka aniga la shaqeeyo. Waxaan isla soo galnay Zoom. Cabdixafiid inta qof Soomaali wax loo qabto waa isku dayey.
Ciyaaryahan Cabdixaafid oo door wanaagsan ka qaatay hanashada koobka CECAFA ee xulka daa'irta ayaa sheegay in Mukhtaar iyo aabihiisa Cali Afgooye uu kaga mahadcelinayo sida wanaagsan ay u jecel yihiin horumarkiisa. Wuxuu dhinaca kale sheegay inuu ka faa'iideysan doono arrintan muhiimka ah.
Mahadsantihiin. Mukhtaar waa wada hadalnay, si wacan oo u sheekeysanay. Arrintaas waxaa arrin badan oo igala hadlay. Duq aabihiisna maasha Allah waxaa waaye aabbo wanaagsan waaye insha Allah. Waxaa waaye iyagana waxaa waaye dhammaantood waxaa leeyahay familkaas waa mahadsan yihiin insha Allah. Anna waxaa waaye waan rajeynaya insha Allah inaa waxaa waaye heerka wiilkiisa uu gaarsiiyey mid ka sareysa inaan gaaro insha Allah. Qof walba horta fursad loo soo bandhigo mar walba waxaa fiican tahay fursaddiisa inuu ka faa'iidaysto insha Allah. Fursaddan waxaa rajeynaya inay dib loo soo nooleeyo, ana kaga faa'iidaysto hadduu Ilaah yiraahdo.
Ugu dambeyntii, xildhibaanka hore baarlamaanka Soomaaliya Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan helitaanka fursadahan oo kale.
Cabdixafiid isaga keligiis maaha, cayaartooyda Soomaaliyeed dhan. Horta waxaan leeyahay horta fursaddiina ka faa'iidaysta. Fursadda markaa heshid, hadda Cristiano Ronaldo intaas sano soo cayaaraya, fursad Sacuudiga inuu ka cayaaro asaga waxaa laga yaabaa inaan weligiisaba uusan ka fikirin, hal maalin uusan ka fikirin, laakiin fursadda markuu helay oo mana 220 milyan a year uu qaadana oo pound ah, waayo wuxuu helay jaaniskiisa uu ku faa'iidaystay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed jaaniskiina ka faa'iidaysta. Kow, xiriirka kubadda cagtaan rabaa inaan wax u sheego, waayo dhalinyarada Soomaaliyeed waa in loo sameeyaa agency.
Si kastaba, ciyaaryahan Cabdixaafid Maxamed ayaa door wanaagsan ka ciyaaray hanashada koobka CECAFA ee xulka qaranka daa'irta, waxaana sidoo kale 2022 ku guuleystay abaalmarinta laacibkii ugu fiicnaa tartankii CECAFA ee bariga iyo bartamaha Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia.